Calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa kamid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Video like saar, channelka cilad yaraa ku jirtay.
Bodi kuma jirto. Gabadhan waa gabar sharci wadda ku timaad oo green card haysato, laakiin mar dhow bay imaatay. Haa, marka ay saa u malaysaan ma aha. Dadka way kala yaqaanaan qofka oo green cardka haysto iyo qofka citizen ah, kulli way kala ogyihiin. Gaariga aa wadato bis ay gelinayaan, ay kugu ogaanayaan. Gaariga aad wadato markay geliyaan bay kugu ogaanayaan inaad citizen aad tahay iyo inaad ahayn. Markaasay kusoo daba kacayaan sida caadiga ah bay ku qabanayaan. Sharcigaa keen. Gabadha hadda way iswaalwaashay, dhulka isku jiiday. Lama rabin inay sameyso, waa qalad. Inkasta ay naxday, ayna filaynin ee gabadha teleefonku hadlaysay, markaasna ay la sheekeysanaysay. Aniga dee xogta milyumaanka ayaan ay la sheekeysanaysay gabadha say dhahday waaye. Gabadha hadda way xidhan tahay, hadda lama soo deynin gabadhii. Gabadhii maanta la qabtay abaara markay ahayd 1 o'clock Minnesota time aa la qabtay gabadhan. Waa la qabtay, waa la xidhay. Haa, marka gabadhan bili-aadankan waxaa waaye horta Soomaali. Ani waxaan la yaabay, war green card ku imo, war baasboor lahow, dadkan we don't care. Waxay qabta la iyaga ay rabaan, waxay qabto oo maalinta inta limitka ay buuxsadaan lay rabaan. Marka Soomaaliya maskaxdiina horta murankan iska daaya iyo isjiijiidka. Ninkan ICE adi haddaa sharci leeda uu ku qabto, sharcigaaga tus, that's it. Ha, haddana wayba kasoo darin. Awal kor sharciga bas layla tusay, hadda waxay ku dhahayan goormaa qaadatay sharciga, taariikhdee qaadatay, maalintee qaadatay, date-ka goormay ahayd. Ha, waxaa su-aalaha degelayaan, xagee ku dhalatay. Yacni awalka horta waxay qofka citizenka hadda qiilqiil ku jiraba, soo hadda qiilqiil ku jiraba. Soomaali citizenkii aaba hadda qiilqiil ku jirtaba. Wallaahi awalka horta waxay ahayd derbi kasoo bood. Sheekada maa sheekada derbi kasoo bood maa kulli arrintan Soomaali dhan ay saameysay. Ha, nimankan ay Soomaali dhan ay saameysay. Hadda gabadhan markii la qabtay dhulka isku jiiday, waa israfaas lugaha. Hadda aragta video sawirkaas waa inii haya, waa inii soo gelinaya, waad arki doontaa. Shaashadaa noo qaraaca, live-ka share gareeya, saan xogtii oo confirm ah aan aad iiga heshaan xogtii oo 100% ah. Ha, waa inii haya aniga. Intuu istaag aabal is dogtay kaaga darankana ICE wiil Soomaaliya la socday. Soomaalidii naftirkeeda hadda ICE ku jirto. Wiil Soomaali ah aab ku jira ICE-ka oo geeskaas taagnaa, because waxba kuuma samayn karo. Sharci buu ku socdaa ninkan Soomaaliga, waxna kuuma tari karo. Ninkan dowlad buu u shaqeynaya, waa nin sharci ku socdo. Ininka gabdhayaho oo aan citizen aan ahayn, aan sharciga aan haysanin, waxaan dhihi lahaa guryihiina iska fadhiya. Guryihiina markii lagu soo warar, laakiin adooba green card iska haysta walaal, kuwii baasaboorada lagu soo warar, laakiin adooba green card iska haysta walaal, kuwii baasaboorada wataa baqaayo, maxaa ku waalayo? Maad iska fadhiisatid? Ha, faamilkaaga la joog, saaxiibbaa jooga, faleena joog. Soomaalida waa isjeceshay, waa is urursataa. Saaxiibada u tag, fareenkaaga u tag, dad gabdhaha citizenka u tag, guryihiina iska fadhiya. Haddaa guriga ka baqayso, ka bax, guri kale taad saaxiibada ah. Intaas bayna dhihi lahaa aniga walaalayaal. Ha, inama dhihi wallaahi mir intii oo arrintan xal ay dhammaanayso oo arrintan ay kala degayso, waxaan dhihi lahaa gabdhaha darbi kasoo boodka iyo wiilasha darbi kasoo boodka, walaalayaal, isku daya inaa guryihiina fadhisaan. Business haddaa lahayd gacanta kala soo bax. Waxa cunto waxa abtama weynayso. Soomaali baan joogta, Soomaali oo citizenka ninkan asxaan sameeya la soo dhaweeyo gabdhaha iyo wiilasha sharci la'aanta ah. Marka taasayna dhihi lahaa. Hadda gabadhan green card bay leedahay, wadanka legal kusoo gashay, gabadh darbi kasoo booday ma aha, laakiin waa la qabtay, waa la qabtay. Intii la qabtaa kadib lagu xidhaa la xidhay, hadda way xidhan tahay. Waa qof green card wadanka sharci kusoo gasha waaye. Family kale taa kasi jiro oo iyakana isheeg oo Ethiopian ah iyo afartooda cur iyakana inta qabta iyakana la xidhxidhay oo wadanka wax yar jooga. War way ogyihiin, qof walba way ogyihiin green card haysto. Guryaha la iskugu imaanaya, meel walba la iskugu imaanaya. Dadkan dad naxama aha. Gabadhan qofkaa noo soo qabanaya, qofka war noo hayo soo.
Soo sharciga ku timaado wanta anen forlemka iyada ismeen dadka derbiga le ay u maleynaysa, laakiin sheekada derbiga ma aha. Kuwa citizenka bay qabanayaan ee ku weydiinayaan ee kuleeyihiin goormaa qaatay baasaboorka, taariikhdee qaatay, bishee qaatay, maalintee qaatay, kuleeyihiin ku juqjuqeynayaan. Iyaga daazamaara iyaga waxay rabaan la ii sheeg nambarka ay qabteen maalintaas la u baahan yihiin.
Abaya, 94-ka dadka hadda haysta hadday tusaan waa lasoo daynayay.
Shaqadooda ma baa qofka horta dadka baasaboorka watay xataa cabaar jiijiidayaan. Qofka oo green card haystana iskaba dhaafba, qofka I-94 haystana iskaba dhaaf, ayagana way kasii daran yihiin. Ku socday ninka maxaa xog ka haysta, way kasii daran yihiin. Ku socday ninka maxaa xog ka haysta, maxaa xog ka haysta, maxaa xog ka haysta, maxaa xog ka haysta?
Oo dhulka isku jiidaysa iyada may ahayd.
May, gabadha aada u oynaysa, gabdho jidka maraayay ahaayeen oo ma fahantay, maadaama markay arkan gabadha inay Soomaalida ay jijiidayaan wuu dhiiga dhaqaaq saas deen. Wiil Soomaaliya ku jira ay ma ogtihiin?
Dadka qabanaya gabadha.
Haa, wiil Soomaaliya ku jira ISIS ah.
Allahu akbar, anaka.
Ah, wiilka filinka videoga dib u raaca videoyaasha.
Waa runta, waa runta, waan arkay.
Haa, wiil Soomaaliya ku jira.
Yar dheeroo yar madow waxoogaa.
Aran kaar dhaan shaqadayda gudanaya oo maxaa iga rabtaa? Wariyaa dhiiggaa ku qaado, maxaa dhiig meesha dhiig baa taagan, sharciga meeshaan lagu socdaa eh. Soomaalida ani waan la yaabaa doqonnimada. Dhiig dhiig meeshaan ma taalo walaal, meeshaan sharci waaye. Soomaalida ani waan la yaabaa doqonnimada. Dhiig dhiig meeshaan ma taalo walaal, meeshaan sharci waaye.
Dad waa lasoo dirsaday soomaha, hadda shaqadiisa ku jiraa.
Haa, sharcigaa u hogaansano. Taadi aaba qiilqiil ku sugan, maxaad ka ordaysaa? Gabadha hadda guran kara meel agta oo hor degan ee deganeed baa la dhahay, way baxday, bangigay u socotay, dacas bay xataa qabtaa, ma arkino, jaakad xataa ma qabto.
Dacaskaasaan ka naxay abaaye, xataa waxaa jira sarwaal quman hoos kama qabtaan u maleeyo.
Sarwaal xataa, sarwaal xalafalafay qabtaa oo xataa aan qumanayn, xataa qabo sarwaal stretch oo jeans xataa ma qabto.
Abaaye, ay fiir qalan jahay haddaa adiga banaanka u baxaysid.
Haa.
Soo inaa aad horta qabowgan adiga naftaada ka naxid horta marka horeba ilaa
Salaamu calaykum.
Adoo asturan macnaha.
Abay, gabadha Willmar, Minnesota laga qabtay video anaa haya.
Yeah, Willmar. Waa
Willmar, Minnesota laga qabtay.
Haye, noo Haye, bal noo sharax.
Waa 16 jir, xaafadooda qaxoonti bay ku yimaadeen. Hooyadeeda naka xaataa shaqada ka soo qaadnay. Ta yar high schooler weeyaan, high school bay dhigataa. Sharci mayna ku haysan, waxay haysatay Wells Fargo bangiga keliya ta haysatay, way qofeen gaari way ka waayeen, saas ay u qaateen. So videogan xataa haddaad rabtin inaad aragtiin, so saas.
Yeah, I think gabadhan waa runta reer Willmar waaye.
Willmar weeyaan.
Abaya.
Tayar maxaa la xaafadooda Willmar, Minnesota kusoo degeen, qaxoonti bay ka yimaadeen hadda. So Minneapolis iyo meelaha ma yaalaan, Willmar baa laga qabtay. So waxay haystaan wixii qaxoontiga.
Willmaraa laga qabtay miyaa gabadha?
Haa, way yarta, waa 16 jir ba xataa.
Aad bay u qaylinaysaa.
Gabadha laakiin Haa, gabadha filmaan bay keeni jirtay oo ku arkay aniga.
Caawin.
Malyuumaan saaxiibteedna way ahayd.
Haa, tayare samee maxaa la dhahaa, Sumaya gabadha la dhahe TikTok famous bay wax isku yihiin.
Haa, aad bay u qaylinaysay, dharka xataa dhulkay fadhiistay, xataa ma arkin, xoog baa gaadhiga loo geliyay.
Garabkuu haya xataa ninka askariga gabadha aad buu u jiidaa.
Haa, annaga ka qaba xataa kan kale ag taagan baa dhulka ku dhuftay.
Xagee laga qabtay Willmar? Waan garanaya, xagee laga qabtay?
Willmar weyn, gaariga buluuga bay ku jirtay, dukaanka heer Soomaali maama Xaliimay kusii socotay. Halkaasuu ka qabta.
Hadda ma xiranta abaaye gabadha masoo loo soo daayay?
Haa, way xidhanta, weli way haystaan.
Aba ilmo yeera 16 soo.
Sorry, wallah. Shit.
Meeqay jirtaa? 17 waa miyaa gabadha baaya?
Haa, high school way 11aad weeyaan.
16 ay jir, 16.
Haa, 11aad bay weeyaan.
Oo 17kii qabanayaan, acuudu billah.
Markay baadheen waxba mayna haysan, waxay haysateen saasaaban ku garanay, hooyada loogu yeedhayba kaarka Wells Fargo keliyaatay haysatay.
Sharcigeeda miyaan wadanin miya?
Mayna waxba wada, xaafadda kasoo dacasi waxaasay xidhnayd, xaafadda dukaanka Xaliimay wax kasoo doonatay, soo saasay usoo gashay, way sugay meeshay fadhfadhiyeen.
Oo laakiin cabaari daba socdanaa la dhahaye.
May had maantadan Willmar soo berri baan protest garaynaa, maantadan bay ice soo galeen Willmar.
Raaceen baa la dhahay.
Haa, maanta Willmar soo galeen, haddana wiil kalena waxay ka qabteen oo meesha kale hilibka laga galay ka qabteen, so maanta labadaa bay qaateen.
Ku soco.
Haa, maanta un bay noo yimaadeen annaka
Jini Jini ay ka qabteen miya Jini?
Haa, jeedi qof kale ka wiil kale ka qabteen, so annaka maantay noo yimaadeen, St. Cloud bay ka yimaadeen maanta.
Okay. Ha, sax.
So waa ilmo yar, Karmel iyo meelaha mayna intaas ma inii sheegay.
Haa, bas.
Thank you, thank you.
Haaba, waa mahadsantahay. Hadda ilmihii teenagerkay qabanayaan xataa high school ilmo inta ku dhufta xataa way qabteen.
Maya, dadkan dantooda waxay tahay yani inay qabtaan maalinkii intaasoo qof ah.
Waa kaasa.
Markii dadka ay xiraan ayaa la kala saaraya wixii sharci leh iyo wax sharci la'aan ah.
Maalinta intaasoo qof inay xiraan waa 3000 oo qof maanta inay xiraan Waa qasab.
Ha, way ku qasbiin ha. Qofki iska dhiciyo oo markaas yani iska dhiciyo waa iska sii daanaya, laakiin qofka yani oo ka dareemaa inuu hadlaynin, waxba qabsanin, jeebada ku qabanaya, way qaadanayaan leh. Xabsiga markay ku geeyaan markaasaa la ogaanaya inaa sharci lahayd, inaa sharci lahayn. Laakiin make sure waa inay ku qabtaan horta.
Haa, tirada u buuxinayna.
Tirada haa, tirey buuxsanayaan dee. Raggan waa dhaqaalay rabaan soo maha dee.
Qofka green card haysta may qabanayaan?
Qof walbo, laakiin green card haddaa haysato oo adiga aad iska dhiciso, horta qofkan markuu ku qabto lamba horta isma walwaalo.
Kii baasaboorka qabanaya Xataa citizenka watay.
Yee, qofka horta markuu ku qabanayo askariga aas aragtiin lisma waalo, taleefonka la soo baxaa, waa la record gareeyaa. Waxaa la dhahaa
Ee qofaan luuqadda garanayne?
Haddaa luqad garanayn dee iska badowsanaa soomahano, soo bax lee lagu dhahaa, let's go, iskaa wadanayo.
Maya, luuqadda haddaa garanaynin sharciga tusaysaa, waxaa leedahay aniga waxba kama jawaabayo, intaas bas aa leedahay.
Yee, lama hadlo haddii
Soo hadda intaas bas soo xifdiba, waxaa dhahdaa aniga kama jawaabayo bes, intaas maba la hadlinba.
Haddii ay hadli kartana oo sharci leedahay, waxaa la dhahaa aniga citizen ahay, sharciga kaas.
Ayada xataa in la hadla hadda ma ahan, because waxyaalo su-aalo badan ay keenaan hadda oo dadka hooyada magaceed.
Maya, hadda waxaan ka maqlay qofka green card haysta macal way qabanayaan.
Qof waxay daanayaan malaha, waxay daanayaan malaha.
Maya, dadka dhan waa nasiib waay, dadka tiisan ay qabanayaan. Qof ay kusoo aadaan way qabanayaan iyaga, laakiin inaa sharciga aad tustid le waayo, hadda green card waa sharci, ma ogtahay?
Qofay kusoo aadaan waa Permanent resident waa soma.
Haa, meeshaanan garanayaa gabadhan ay taagan tahay. Marka Willmar, maanta Willmar baa deganahay anaga.
Willmar waa haa, intar gabar hadda noo sheegta baa.
Okay. Waa Willmar.
Wallaahi ana qof weyn u malaynaya, cunugtii dadka waa ka naxay, Allah ilaahay.
Waa ilmo yar haa.
Ma gabadha aad bay aad bay u qaylinaysaa, la halay caawiyo dhihaysaa, aad bay u jiidayaan.
Way sastaba miskiinta, wallaahi ilmo yar ma.
Laakiin cunugtan qaxoontiga kusoo gashaa lagu leeyahay, qofka qaxoonti kusoo galay soo qof sharci kusoo galay ma aha wadanka.
Haa, sharciga kusoo gala haa.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamad ciyaarta.
Aleykum salaam, soo dhawaad.
Niyo gabadhan hadda fiidiyogeeda arkayay Facebooka iyadoo qaylinaysa oo dhahaysa waxa dhulkay taa isku dhufatay in gaariga la geliyey diidaneed annaha si gurmad u hesho. Marka gabadhan ayada sharci noocee leedahay horta?
Qaxootinimo kusoo gashaa le wadanka.
Qaxootinimo wadanka hadday kusoo gasho, maxaa dhaca marka? Sababta loo qabto maxay tahay?
I-94 ay lahayd, I-94.
Hadde wadanka qaxootinimo
Maysan wadanin, laakiin had qof markuu soo galay I-94 baa usoo dhacaysano.
Maya, ma derbiga kasoo booday gabadha?
Maya, maya, qaxootinimo kusoo gashay.
Ah. So marka niyo arrintaas waxaa u malaynaa warkaas ma saxna. Qof qaxooti laga soo qaaday oo Maraykanka la keenay, brother, fiiri, qof Maraykanka la keenay oo qaxootinimo laga soo qaaday see loo qabanaya adiga ma dhacaa?
Warkaas wuxuu ku sax warkaas wuxuu ku saxan yahay ku sheegi. Horta hal baa horta dadka aysan fahamsanin. Waxaa ka mid ah dadkan horta markay adigu qabanayaan ama qaxooti ah ama sharci lahaa, muhiimadooda waxay tahay inay horta dad qabtaan waay. Maanta haddii laga rabo inay 200 qof ay qabtaan, waa inay labadaa boqol buuxiyaan horta number one.
Macnaha ma waxa la buuxaa marka qof sharci leh iyo qof aan sharci lahaynba?
Marka intaa markay dhameeyaan ay dadka wada qabtaan, xabsi baa horta la geenaya. Xabsi marka la geeyo, xabsigaas qofka lagu wareysanaya haddaa sharci leedahay oo si sharci ah wadanka ku imaatay.
Ee, waaba la abusay, waaba la abusay. Goorme horta laygu wareystaa xabsi anoo sharci laab laysoo qabtay?
Meeshaas kuuma wareysan karaan.
Dabdaro soo maaha.
Haddaa iska dhicin karto, adi sharci aa leedahay, dee afkaada iskaga dhicin kartaa, mogtahay? Laakiin dad waxaa jira aan iska dhicin karin, way ku xoogayaan, yani xoog bay ku
I-94 Qofka I-94 wata hadda ma la qabanaa?
Inaad for hadaa hoodo yani sharciga weynaa ma walihid bisoma.
Maya.
Ya.
Haddii maya aadan sharciga wadanin oodan markaas u cadaynin dowladda waa lagu xira hadhow marka sharci lagu keen. Hadda fiiri, maalin dhaweyta wiil New York.
Warmaya ismaqalno, markay i qabteen oo gaarigayga istaajiyeenba, I-94 gaan la soo baxay. War aniga maxkamada maaragtay ay sharciga ii ogolaatay, processkiiaan weli ku jiraa, I-94 kiina waa kanaa. Marka aniga maahay qof oo sharci la'aan ahay, permanent resident ahay ee aan kala wareejiyay. Haddaa saas ugu sharaxo wax still may xirayaan no I-94 wata?
Horta niyo askar fiira, askarta isku mid ma ahan.
Maya, dadkaas way sii
Aniga kuwa yar waxaan arkay gas station u taagnaa, gaas buu ku shubanaya gaariga.
Nin baa u imaaday, wuxuu dhahay horta yarku markuu usoo dhawaaday wuxuu dhahay, "Aniga citizen ah." Ninka askari wuxuu dhahay, "Inaad citizen ta maxaa ku garanaya? ID-gaada i tusi." ID-gu tusay, wuu iskaan gariyey. Markuu iskaan gariyey dhac, wuxuu arkay in wiilkan citizen uu yahay. Bis wuxuu dhahay, "Naga maraya marka, ninkan waa citizen." Ma fahanta? Waayo adiga wejigaada kuma qorna, moogta, sharcigaan leeyahay kuma qorna wejigaaga, laakiin sharcigaaga inaad jeebka ku wadato aday ku fiican tahay. Haddii raggan ay ku qabtaan dee sharcigaada tusaysa haddii iska dhicinaysaa.
Su'aasheedii weli maan laga jawaabin. Waxaan ku iri, qof I-94 wata xaq ma u leeyihiin inay qabtaan?
Hadda sharciga ku imaatay waa lagu soo daanaa waxay noqotaba.
Maya, I-94-ka fiiri walaale, waa sharci oo kuuma qabanayo, laakiin haddaadan waxa aad wadanin lambaray kugu
Haddaa wadan hadda.
Wareedhe, war walaal, waan islaamay. War I-94-kan la sheegayo inuu ka awood weyn yahay green cardka, saas uma ogid?
Maya, sharci waa I-94-ka, laakiin
Sharci waa I-94.
Videogii iyo wax walba ceebtiisa kulli banaanka soo dhigaayo ayuu isoo dhahay, ani videoyaal aa ka haya, videoyaalkana soo dhiga ma markuu videogan uu soo dhigay.
Waay.
Waxaa naloo sheegay in wiilkii la xidhay.
Sug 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 Maya, sug sug. Maya.
Wiilkana Ma la xirin. Askarta haddee wiilka wax uu bi'i lahay, ma kula tahay wiilka inaa la dhaafi lahay?
Maya.
Asaa beled wuxuu dhahay wiilkana waa la xiray, ayadana macna asaa dadka wuxuu rabo usoo sheegay. Ilaa hadda waxaa yaabanaya dadka ase aminooyin.
Yasmin.
Xuseen Xuseen wuxuu Xabiib uu ku aminaya, ani Xuseen wuu imaa karaa, gabar walaashiisa ahay, wax walbana wuu weydii karaa.
Waay Yasmin, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay dilka ma iminkunba gacanqaadku hadduunbuu bilowday mise intii hore aad isku qabteen wax gacanqaada Oo dila?
Maya. Ani Been, qof been ka sheegaya ma jiro. Xabiib weligiisa gacan ma ii qaadin. Haddaa arrintan uu magaciisa oo u horeeyaa. Askartu marka waxay dhaheen, anaka ma caddee karno feerka because adaa dadkan dhex gashay, videogana mana tusinayo qofka feerka kugu dhiftay. Ase wuxuu dhahay wiilka ayaa ku dhiftay Yaasmiin. Askartu waxay dhahay inuu asi kugu dhiftay, inuu wiilka kugu dhiftay anaka ma arkoono, laakiin qofka ani feerka igu dhiftay ani Ilaahay le okay, asaa og.
Ha, okay. Marka isaga wax ma soo gaarin markaa dagaalkii habeenkii markuu dagaalku dhacay?
Asi haa, wiilka way isdagaaleen maho. Ani wejigiisa ma arkin, laakiin subaxdii asoo Snap soo galaayo oo ninkan maba ka khasnabe, maba ka khasnabe. Intuu gurigeyga imaado haddaa ilmaha wuu wata, ilmaheyga yariisa uu iska kaxaysta, wiilkeygaa siiyey. Ani marka shuwaa iska ahay sidii. Ilaa hadda waxaa isku xoojinoyaa inaan shaqadeeda wato, inaan isbahdilin ama inaan dhulka isdhigin. Ilaa hadda hamiya u leeyahay. Ani xinahan marinay therapy uu yahay, farxadu uu yahay. Haddaa shaqadan sameynin ani maskaxdeeda is not something qof shaqo u barataa ahay.
Isagu markaa ma ha shaqaysan buu ku leeyahay? Ileen horumar haddii aad samaynayso wax xumaano kale aanad samaynayn, ma ha shaqaysan buu ku leeyahay miya?
Ha shaqaysan asi ilaa hadda anaaba la yaaban, wuxuu rabo maba ogo. Asi shaqo weligiis horta maba ii soo diidan, anaa hadda ku dhawo because maba ii diidi karee. Haddaa asi ani shaqeynin, biilaa liga rabaa, wax walbaa liga rabaa. Ilmahan ilmo weeweyn waaye, dharkay gashanayaan, kabahooda, wax walba waa magac waaye. Macna waxaan ilmahan waa og tahay, asne wax mana siinayo, laakiin as wuxuu igu fasaxay haddaa gabadhan ee shaqaysat ani wax ma i weydiisanaysa, ilmahana wax ma weydiisanaya. Ani saa arkoy fikirkiisa waa saas, laakiin hooyo walba intuu ninkeeda u imaado uu dhaho, "Hooyo, anaa magaciisa ninkaaga ah, anaa afar adduun waxaa rabta adii ilmahaada kuu sameynaa, gurigaaga ii fadhi, ii raaxeyso," hooyo diidaysa ma jiro. Naag walba shaqaysanaysa hadduu ninkeeda dhaho, "Walaalay, gurigaaga fadhi, ilmahaaga waxay rabaan iyo adi waxaa rabtid iyo waalidkaaga iyo walaalahaaga wax walba anaa intani rag ku ah, gurigaaga ii fadhi," yaa shaqad yaa magaciisa guri inuu fadhiyo diidaa?
Ilmaha isaga u dhashay
Laakiin ninkan shaqadu wuxuu igu fasixi jiray inaa ani wuxuu ogyahay lacag inaa helayo, lacagtaasna ilmaha hooy kanaa rabnaa, hooy kanaa rabnaa, hooy kanaa rabnaa, inaa wax walba ilmaheena u sameynayno.
Ilmaha isaga u dhashay marka laga yimaado, kuwa kale aabayaashood ma qurbay joogaan, UK bay joogaan miya?
Horta ilmaha kale aabahooda hadda intaynaan kusoo sheergaray ma barabi. Ilmaha aabahooda horta 12 sano, 12 sano horta ninkaas ilmihii salaam calaykum maba soo dhihin. Wiilkayga 12 jirka asoo 8 bil dhalan ayuu Jarmanka imaaday, haddana UK uu nala joogaa wiilkaas. Ilmahan aabahood ilmahayga ma yaqaano, asna ma yaqaano. Aabba haddaa la dhaho weligiisa biil ma siinin, weligiisna telefoon ma usoo dirin ilmahayga. Marka arrintaas waa arrin khaas ilmaha, waa nolosheeda koo waaye. Bakaas kaas ani waa wax kasoo fara dhaqday, ma fahanta?
Waay.
Kan hadda situationkan hadda loo jiro waa kan hadda ninkan.
Maxkamadda waxaad ii weydiisaa, maadaama aanu markuu waqtiga isqabeen aanu dili jirin, maxaa aad sababeed isleedahay inuu isha ku jabiyo idinkoo kala tegey, maadaamaad sheegtay inaanu gacan kuu qaadi jirin, shaqo kuu diidi jirin waqtigaa isqabteen?
Dee Maseer baa ka muuqda meesha inuu wiilkaa yar ka ee ay hadda sheegayso inuu ka maseer.
Sidaas miyaa masayr miyaad uga malaynaysaa inuu?
Haa, maseer weyn waaye weli. Maseer yar haddaa ma aha, waa maseer aad u weyn waaye.
Maseer.
Waa maseer hadda nin la hadlooyo inaa beri noolaa doono ama inaa beri dhimo doono Ilaaha og. Ninkan wuxuu kala keenaayo iyo wuxuu kala soo fikraayo waa nin hadda anoo gurigay iska imaaday uu ceeb ahaan usoo geliyey videoga uu soo geliyey. There's nothing. Ninkanoo maanta anoo oo wax xun sameynayo ama anoo oo adduunyo kale ku jiro hadduu haay lahay ka waran? Ani nafsadeedaa is og weliga ani wax oo haddaa sawir qaadan an haddaa ma iska hay. Ani gabar social media iska soo gashaa ahay, nolosheeda waa jeclaay. Magacan iyo qiimahan iyo maanta magacan ad leeyahay, qofka asi soo garab galay ama qofka adduunka dhan maanta xabiib xabiib dhahay ani waay. Qof walba waxay aaminsan yihiin ninka adduunka ugu fiican inuu ahay, because anakaa u sameynaa nimanka inay kor u kacaan. Maalintaa rabnay oo dhibkeena aan soo baxno waxaa la dhahaa mala aaminaya ninkan nin fiican uu ahaa jire waayo oo saan loo soo dhahaa.
May abayo, xumaan aanad lahayn kuma qabanayso. Gabdho badan oo horta hoosta jooga baa markhaati kaaga ahaa, hooyo dadaalaysa, maasha Allah inaad tahay, karti badan. Cidna kuma niyad jebin karto. UK baad joogtaa, cidna kuguma xadgudbi karto, ma garata?
Sax.
Isaguna waxba kuma yeeli karo, dadka lagana waxba kuma yeeli karaan. Qofna hamigaaga cidna iyaanay isku dayin inay ku niyad jebiyaan.
Ani ceebtiisa horta intuu banaanka keena ani maba ugu talagelin mana fikrin, laakiin Ilaahay qofka markuu ceeb la rabo ani waxaa qaban karin as wuxuu qaban karin waaye.
Ha, waddankaad joogto Soomaaliya maaha, sharci baa ka jira. Adigana sharci baa ku qabanaya, isagana sharci baa qabanaya. Keliya ta waxaad iska ilaalisaa waxa dhow adiga dhib kuu keenaya inaad qariso, sida dilkaas oo kale.
Hadalka waaba kaa yareeyey Maalinta dambe waa kaa yareeyey, waxaa kaa iloobay maalinta feerku uu dhacay subaxdii waxaa isoo waceen kuwa socialka. Kuwa socialka isoo waceen, asaa warqad u qoray, wuxuu dhahay gabadhan meel laasha an laatee la dhahay furatay, meeshay ka shaqeysaa subaxdii ilaa iyo haweenkiina ilmaha gurigay ku xiran yihiin, wax ma siiso ilmahaas, gurigay ku rafaadsan yihiin. Naagta socialka markay isoo wacdo waxaa dhahay ana shaqada weli maba bilaabin, shaqada aan bilaabi lahay anaaba dhibkan isoo gaaray, maxaaba bilaabaabe.
Ha, ganacsigan kale markii aad ku fikirtay
Marka waxay waxay dhahday maxaa ugu talagashay ilmaha maadaama shaqadan bilaabaysid, maxaa ugu talagashay? Waxaa dhahay shanteeda caruur subaxda iskuul ay aadayaan, iskuulka markay aadaan 9 o'clock markaa iskuulka kala geeyo inaa shaqadeeda furto ilaa iyo 3 o'clock shaqadeeda inaa wato, kadib meesha shaqaalayaala u raadina, haddana 5 soo galayaan ilaa iyo haweenkii. Kaasaa ugu talag oo way dhahda okay waaye, ilmahaaga iskuulkoodaa wacaa, waxoodaa soo baaraa, wax walba anaa. The second day way isoo wacda, waxay dhahday kiiskaada waa xirnay, waxaa kuu haasan ma jiro, ilmahaaga u shaqeyso, wiil 17 jiraa leedahay, qof maanta wax kaa qabanayo ma jiro. Ninkan haddaa rabtid meel inaa iska saartid, dowladaa leenahay meel, meeshaasaa leenahay, waxaas iskugu keen, anakana haddaa rabtid inaan ku garab galno diyaaraa kuu nahay. Waa marka labaad ilmahayga uu socialka uu wacayo.
Markii socialka haddii uu waco oo ilmaha gacantaadaba ay ka baxaan, ma in keligaa ay dee kaa qaadanayaan buu haysta miya?
Yaa u sheegay kaas? Asi inaa u sheegtid waaye.
Dhibaatada soo labada waalidba ma soo gaadhaysa markaa?
Yaa u sheegayhe? Dhowr maraa dhahay ilmahan ilmo nadiif waaye, magacooda ha gelin meeshaas. Hooyo oo balwad leh ma dhalin, aabo balwad lehna ma dhalin, ilmo nadiif ku socdaan waaye. Marka hore iskuulka isoo fasaxeen, alxamdulilah. Socialku igu wacay, way isoo waceen, waxay dhaheen saan saanaa tahay, sida sidaa tahay, babababa. Adi markaa arrinta u sheegay naagta, waxay ogaatay ninkan nin maseersan oo aan nolol iligaraw inuu yahay. Kiiskaas wuu soo xiray, haddana wuxuu usoo sheegay inaa kiiskan leeyahay.
Waay, nin kasta oo isku daya gabadh Soomaaliyeed ama hooyo ah inuu dhibaateeyo halkanaa la keenaya.
Cidna la diin maayo, adigana cidna kuma niyad jebin karto. Dadaalkaaga wado, hooyo karti badan baa tahay, ubadkaaga korso. Meeshan dumarow hoosta waad joogaan, dumar badan baa hoostaa jooga. Qof kasta oo idin dhibaataynaya, nin kasta oo dayuusa oo dhibaatooyin qarsoon iyo mid saraba idiin geysanaya, ha qarinina, banaanka keena. Ninku hadduu ixtiraam iyo sharaf kugu dhaqan waayo, inaad dhibaatooyinka qarsataa hadhow idinka dhib idiin keenaysaa, waayo qofku waa bilaadan, waa idin dili karaa, naftiinaad halis goyn kartaan, ubadkiinu idinka galaafan karaa. Marka marnaba ha isku dayin qofka qaladaadka intaa lalee geysanaya inaad qarsataa. Yaasmiin.
Dowladana la shaqeeya, dowladana la shaqeeya si toosa. Dowladana la shaqeeya. Waxaa ogaataan meesha aad joogtaan, dowladda joogtaa mar walba idinkayna idinla jirto. Haweenka markaad tihiin, haddii ninku uu dacwadda kaaga horeeyo, waxay noqonaysaa inaad adiga lagu dabagalo, lagu calaamadiyo, adiga lagu calaamadiyo. Haddiise aad aragto qofkan in dhibaato kaaga imaanaysa ninka, adiga intaan isaga gaarin u tag, u sheeg. Xataa markay ugu yartahay waxaad dhahi kartaa, qofkan wuu ii hanjabaya, wuu ii handadaya, wuxuu igu dhahayaa socialka laftarkiisa. Markuu ku dhaho socialkan kuu sheegaya Isag walaalo, wax yar.
Socialka horta ayaka naftirkooda.
Markuu ku handado, ku dhaho socialkan kuu sheegaya, socialkan kuu sheegaya, tagba adigu meesha socialka tag. Waxaad leedahay, ninkan wuu ii handadayaa, wuxuu iigu handadayaa socialkan ilmaha kaa siinaya sabab la'aan. Marka lagu maxaa isku haysaa, runta ka sheeg. Wuu masirsan yahay, qof aanu haddee babeedmayo iga ag arkay, wuu ka hinaasisan yahay, ama waa isku dhacanay, calaashaan ma rabo inaan kala tagnaan rabaa, isagana wuxuu rabaa inaan qasab kula noolaado. Waad sheegi kartaa xitaa taa. Marka waxaan kuleeyahay anigu, Yaasmiinay walaalo, horta waad mahadsantahay inaad timaado. Waynaad maasha Allah tabaaraka Allah, waad isdifaacday. Waanu aragnay inaad 100% gabadh isku kalsoon oo hadalka xaqiiqa xataa aan mana awaal iyo been been sheeg iyo kala hadhadal midna aan lahayn. Sharaf way kaa buuxdaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka intii ku taqaana way sheegeen inaad gabadh karti badan tahay. Haddadana adaaba noo sheegaya baasaboorka Ingiriiska malaa 5 sana baa lagu qaataa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadku baa 6 sano meelaha 7 sano waa ku qiyaasi karaa sida ii muuqata inaad joogtay.
Shan sano shan sano weeye UK ha.
Haa, hooyo maasha Allah dadaalkaasoo dhan samaysay, meherada samaysay, xinaheedii marinaysa, lacagta intaa leeg ina debaaji ku bixisay, ina meherad ku furatay. Maasha Allah tabaaraka Allah, gabadh kartilaa tahay, hore u soco, keep going. Waxba kaama qaadi karo, kaama bedeli karo. Isaga waxaanu leenahay raggii faaraxiyaashii hore ee xumxumaaya gabdhaha xumayn jiray, haddii babeed mee qaar intay video ka soo duubaan telegramada ka buuxin jiruu la mid yahay. Waxaanu leenahay adiga, waxaanu leenahay ninka isaga ah, sharaf malihid. Ilmahaaga baad doonaysaa inaad gaal siiso, cadow baa tahay, cadow kaa xuni ma jiro because of ilmahaaga baad cadow u noqotay. Aabe sharaf lama tihid. Social mediana ammaan nagaga heli maysid. Muhiimadeedu annaga waxay ahayd oo aan haddeer halkan kuugu hadallayna waxay ahayd keliya inaad timaado, isdifaacdo, hadalka xaqiiqada lagu ogaado. Qofku markuu yimaado uu isku kalsoon yahay, eeg hadalku marku uu qofku isku kalsoon yahay, waxa uu ka hadlaya ay xaqiiqo tahay, waxa laga sheegayana been tahay, sidaadaasuu intuu yimaado isdifaacaya oo hadlaya Oo sharaftiisa difaacanaya, karaamadiisa difaacanaya.
Ani hal mar aan kaa dhex galo.
Yasmin.
Ani hal mar anigu dhex galo ee sheekada marba horta maskaxdeyda saan iska naqatay. Ani horta saaloonkan ah hadda aan ku dhahooyo agtiisa dukaan iga furnaay.
Yay geliyey.
Sugdee, way hadlaysaa nabad.
Hadal, Yaasmiin.
Haa, meeshaan hadda oo xinaha ku mari jiray saa wadanku imaaday ilaa iyo 5 sana ah xinaha ku mari jiray. Meel waxaa kasoo dhiga caan ah oo dad walbo oo yaqaaniin, dad walbana way ikasaayeen. Gabdho badan oo Soomaali ahna, walaal ahayn, isjecleena meeshaas shaqo aan ka siiyey, waana isla shaqey jirnay, alxamdulilah. Weligeygana ceeb maba iga sheegaan, weligeygana mala dhaqmin inay ayaka macnaa shaqada ani aan siiyey. Weligeyga waxaa ula dhaqmi jiray, waxaa dhihi jiray, walaalaa nahay, shaqadan waa isla haynaa, ha la shaqaysto. Alxamdulilah, sagaal hablood, toddoba hablood ayaa meesha ka shaqey jireen. Waxay shaqaystaan half ayay qaadi jireen, halfna anaa ah. Madoobeysahooda, xenahooda, wax walba anaa ayaa bixi jiray. Waa i fahantmaho? Ayada iyo baatigeeda iyo macal clientkeeda, customerkeeda anaa iga socdeen. Way imaanee, xenaheeday qabanee, waxay heshanee maalintaas, hadday 100 hesho, hadday 50 hesho, hadday 200 hesho, ayadaa leh, half anaa leh, half ayadaa leh, saasoo u kala bixi jirnay. Marka midka igu dambeeyey ee gabdhaha qaar way kala babaxeen.
Because waa asaa laga noolaa waaye, way ka shaqaysa waayeen. Qaar waaba iska fasaxay, way iska baxeen. Midaa ii hertay, si fiican ii dhageysta, midaa ii hertay, mid iyo anaa isla joogna. Marka midda marka oo hertay, ani waxaa dhahay, "Abaayo, ani bes waay, meeshan waa ka tagi rabaa, ninkan maba u joogaay, gurigaan kireystay. Hadda kadib laba qof Ilaaha ka dhiga gurigeyga hadday igu imaadaan, ani waa ku qanacsanahay." Waa imaqloosin maho? Waxaa dhahay, "Meeshaan maba joogaay, bes waay, ninkan waa uga tagaa, wejigiisa inaa arka marabi.
Fiican.
Gurigaan lee oo xur u ahay, gurigeyga ayaa customerkayga igu imaanayaan. Maalintii haddaa 20 geni aan shaqeeya hadaa waa ku qanacsanahay." Gabadhi waxay dhahday, sheeg sheekay keentay, macna meesha inay ka tagto ma rabin. Gabadhii asaa heshiiyeen saa jeclahay. Wuxuu dhahay, "Meeshaada joog, lacagtaa ayada sii jirta haafkana ani isii, meeshaada ku her." Marka gabadhii ani ka filanaya inay isoo raacayso, ay dhahda, "Shalay meeshaan abaayo adaa i keentay, maantana haddaa meeshaan ka tegaysid, anina waa ka tagaa, weji maba ii yaal ninkan u heri lahay." Meeshay isku dhistay, meeshay isku hersiisay. Magaceyga saaloonka meesha ani intaasoo sano soo haay, gabadhuu furaha gacanta ka saaray. Awood intuu ka gaaray, Snapchatkiisuu soo geliyey, asoo og ilmaha hooyadooda xino inay mariso ayuu dhahay, "Gabadhan kusoo yaaca, gabadhan ayaa xinaha nii marine, gabadhan ayaa turukada nii marine, gabadhan ayaa saas nii sameynay."
Dagaal buu kugula jiraa, fahan.
Ha, laakiin maanta gabar adi meeshaas keentay oo shaqo siisay oo walaashaada ahayd oo kalsooni iskugu qabteen, meeshay adi kusoo raaci lahayd meeshay ku hirtay. Ilaa hadda gabadhaasaa meesha ka shaqeyso, meeshaasay joogtaa. Lacagta ee shaqeysanay asay haaf siisaa, asaaba naqda Yaasmiin uu naqdabe. Shaqadii ani lahayaa asi damac ka soo galay. Saaloonkii ani magaceyga ku furnaa weli sidiisuu u furan yahay. Dadka qaaraa ku khaldama oo tagaan, dadka qaarna anay guriga igu imaan jireen intaa meeshaan ka haweenayo.
Asagii waa joogaa hadda?
Ase wuu joogaa, mehradeeda ani lahayna wuu furan yahay.
Maya, Qolkan hadda hoostu kaa dhagaysanaya.
Asee u taalaa, gabadhana meeshay joogtaa. Asina maxaa ku dhehi lahay, lacagta ee shaqeyso asee siisaa.
Arkay wuxuu soo qoraya, been bay iga sheegay buu soo qoraya.
Maya, luuqaygu haddaan arkayaa. Haa, hadduu yimid, haa, wuu soo gala waaye. War anagu ninka gabadh Soomaaliyeed xumeeya waa nin walaashii xumeeyey, waa nin walba hooyaa dhashay. Dardaarankii nebigaana ku jirta calayhi salaatu wasalaam in la ilaaliyo Dumaradiina iyo caruurtiina.
Alayhi wasalam.
Haddaanad dhaqanayn oo aanad boqorad gurigaaga aanay ka ahayn, dee gurigooga u celi. Dad baa ku soo siiyey, kugu soo sharfay, boqorad ay gurigooga ka ahayd. Haddaanad ixtiraamayn oo aanad wanaag u haynin, adigoon dhibaatayn, gurigoogii ku celi. Ilaahay baa yaa ku inoo baneeyey guurka iyo furiinkaba. Waa nasteexo wey. Yaasmiin, waad mahadsantay qolkayga walaal inaad ii timi oo aad warkaaga caddaysay, wixii laabtaada ku jiray inaad inoo sheegtay. Qofnaba ha ka yeelin, qof hooyada iyo aabbaha may dhalin. Waxaa isku kiin keenay saddex baa isku kiin keena. Haddaad qofka fahmi weydo.
Wiilkan waa ilma Habreedaa nahay, hooyadiisii hooyaday walaalo waaye. Hooyaday qof xanuunsan waaye. Arrintan iyo waxaan waaba laga qarinaya because maanta hadduu ay aragto, laakiin ase inkaarta ku dhacay iyo waxa uu sameeyey gabadheeda uu ku sameeyey, intaasaa ku filan, intaasuu ka arkaa. Ani qolkan waa ka baxaa hadda asi soo gelinaysiin, asi beentiisa iska dhageysta.
May, ma soo isaga hadda ma soo qabanayo berri.
Runtiisa
Berri berri baan soo Ma soo qabanayo hadda.
Ma soo qabanayno intaad saaran tahay qalbi ma soo qabanayno. Laakiin isagu walaalin yaran ku darsada hadalkii markaana dhamaysan baa mudagelisan. Yaasmiinay walaalo qurxey, sharaf iyo karaamaad leedahay, mar walba hooyaa tahay, annagu garabkaagaan nahay. Muhiimadaydu annaga ma ahayn inaanu adiga ku jidjidano, ma inaanu halkaa keliya kaa dhaahiyo hadaladii markii naga tegtegayay bay rabaa. Anigu waa qofkii ku celcelinaya gabadha ha timaado. Waxaan u dhahayana waxay ahayd keliya inaad adigu timaado, isdifaacdo, sharaftaada iyo karaamadaada difaacdo, because of waan ogay Faarax mar walba gar iyo gardarre inayn inaga ka gar leenahay oo isagu mar walba dulmiilo yahay, weliba qurbaha ay dulmiilayaal ku yihiin. Kuwii aan fiisaba iyo inuu kusoo dhoofiyeyba aan sheeganayn baan aragnay. Macdala waaba mid sheeganayo, isdhahaya kaa dhex arkaya naagtii Afrikaad ka keento halkan ay ku najaxdo, shilinkaad heshaba odhanaya, "Alla waa kaas anaa ka siiyey, aniga madaxayga ku heshay." Marka keep going, hore u soco.
Gabadh qurux badan baa tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, nolosha kuma xumayso. Silic ku nool soddon gursataa dhaanta. Ha u joojinin, breega ha u qaban. Habaryar mid ay dhashiyo mid in adeer dhalay mid adeer dhalay, raggu ma kala leh, mid waliba waa cadowgeena. Dee waxaan kuleeyahay hore u soco walaalo qurxay, caruurtaada hayso. Haddii aad aragto maaragtay in xagga carruurta iyo problem iyo uu kugu abuurayo, aniga 20 sano camal aan joogaa Yurub, u tag dowladda, u tag halka ugu dhow, yaan lagugu cabsin dowladda. Dowladdu waa waxa keliya lagu badbaado. Intaanu isagu kaa geyn, adigu ka gee oo tag, u sheeg waxa uu kugu hayo, wuxuu kugu haysto ka dhaadhici, u sheeg. Waxaad ku tahdaa haddii uu idin yimaado kasii feejignaada, sababta uu samaynaya sababtaas waa noocaas iyo noocaas iyo noocaas. Markaa saasaan kuleeyahay, waan kula dardaarmaya. Waad mahadsantahay adeer, waa maasha Allah tabaaraka Allah, ku mahad celinaya. Raallina naga haddii wax nooga kaa tageen.
Waay.
Hal mar mala hadli karaa Yaasmiin?
Haa bye.
Yaasmiine, hani waaye, waa ku jeclahay, I love you, garabkaadaa taaganahay, ma fahantee?
Haa bye.
4.1 people k aa ku dhageysanaya. Qolkan qol safe ah waaye, wiilka qolkan lehna wiil aad u fiican oo friends aanahay waaye. Abaayo, qol kale ha ka hadlin maanta, intaana kugu filan. You did really well, garabkaadaa taaganahay. Xabiib hadduu kaa heri waayna, anigana waa kula soo hadlaa, barrister Soomaali anaa kugu soo xiraayo. Aniga ma rabin arrimahaada inaan soo dhex galo, mana rabin maxaa ku dhahay in oo maxaa ku dhahay afaarahan aan soo dhex galo, laakiin Xabiib hadduu joogso waaye, anigaa barrister Soomaali aa iga taqaanaa, anaana kula soo xiriiraya. Abbaay, garabkaadaa taaganahay, we love you so much. Soomaali badan aa ku support garaysa adiga ogeen, dad gabdho badan, rag badan, dad badan aa garabkaada taagan. Qof bini aadan wax kaa qaadi karana ma jirto, ma fahmaysaa?
Insha Allah, insha Allah.
Oo sankaas ku neefsanaya.
Ani horta Ani horta maanta anu haddaan ii sheegoyaa intaa TikTok qabo, maanta igu horey horta inaan live soo galo in my life, because fursad aan live ku galo ma bahaay jirin, ma fahantay? Qof xino marinaysa hadan gurigeeda ayadoo daalan imaanaysa ay hani waaba ikasii aday. Secondly, maxaan ku dhahi lahaay, wiilkayga iyo gabadheeda hadda ii imaadeen. Wiilkayga waa 17 jir, alxamdulilah. Asaa i dhahay, "Hooyo, meeshaan wiil Xuseen la dhahayaa hadlooyo." Soo Xuseen sawirkiisa markaa arka, waa Xuseenka ani aqaanabe oo ani as weligeen xumaato iskugu imaanin. Saas ahaana usoo galay. Wiilkayga i dhahay, "Hooyo, gal, xaqaaga ka hadal." Wiil marka idinkana waa mahadsan tihiin, waaba ii fiicnaay. Wax walba Ilaahay ku talagelkiisuu ahaay. Wax walba saa u maqasheena u maqasheen. Ani maanta Xabiib wuxuu iga sheego ama waxaa ahay, asi naftirkiisa wuu i yaqaanaa, Xabiibka aan i yaqaana qofkaa ahay, ma fahantay? Weligiisa naagnimo
Oo dhan London oo dhan aa lagaa yaqaanaa, reerkaada, everybody.
Qof maanta aniga wax iga sheegto wallahi inuu jirin.
Gabar kaa sharaf badan oo Soomaali inay jirin we know. Yaasmiin, gabar kaa sharaf badan, cirdigaada iyo sharafkaada nadiif inuu yahay.
Customerkayga xinaha ani hal waxaa hadda nin sheegaa, ani intaa xino marinooyo haddaa 6 sano wadankan waa 6 years. Ilmahaygana sharciga waa u qaada, baasaboorkood way wataan, anina waa wataa. Hadduu asina dhahayn madaxayga u qaadateen, ani asi Ilaahay ha ka garab galo. Ani wili awaali asxaana u haayaale iska dheh. Ani wadankan hadduu i keenayo oo arrinteeda saan ay naqanayso, Kenya ku noolaay, waana ka shaqaysa jiray, wax iga maqnayo ma lahayn. Laakiin maalintaa wadankan imaada, adduunka inaa waxaan jiro ama waxaan dhibaato intay tahay hadda igu horey 60 sano. Alxamdulilah, waxay dhaceen waaba dhaceen. Aniga intaa hadda xina aan marinayo, haddaa qof customer ani ayaka isku dhacna ama isdagaalna ma jiro. Qof walba farxaddu ila soo geli jiray uu ka bixi jiray. Maanta hani waa ogtahay Yaasmiina, qof ku dhehi kara maba jiro, qof isoo dhehi karana ma jiro, ma fahanteen?
Never. Oo dhan sharaftaada soo dhaweyntaada laga yaqaanaa.
So Xabiibna asina hortiisa wallaahi wili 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 anaa hadda nin sheegaa wili wili walaahi walaaltinimadeena iyo ilmahan uu iga dhala aabahooda wili sharaf iyo karaamo iga leeyahay, laakiin asaa doqon iska naqdo, wax walba ma ka fikraayo, wuxuu sameynayo wixii kale maba kala ogabe.
Manaal, Manaal soo Manaal soo qaba, ma arkaya de anigu.
Macna sharaf iyo qiimana ma ilaalinayo, godkaana asaa iskeena. Ani waxaan dhan maba rabin, taladeedana maba ku jirin. Dhowr marna waa la hadlay, walaalo aa dhahay, waxaan yeweynaanin, because ani haddaa xaqayga oo inta ku dhacsan karin, xaqayga dadka ibni aadanka iyo dhicin.
Manaalay, ubax soo dir.
Horta laba erey baan odhanayaa.
Yes.
Gabadha Yaasmiina, aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa hawada kaa maqlo. Inta badan hoos baan joogaa, adaaya baan mar soo qabsaday. Sidii aan wax u arkayay, ninka maxkamadda waa ka markhaati, ayaan u sheegay.
Adiga inanka habarwadaag baa tihiin, xabiib, saan ma ka maqlayay? Ma kala tegaysaan xaggii ehelka iyo xaggii ilmahaba. Walaashay, waxaa kugu waaninayaa.
Haye.
Ninkan qalad weyn buu galay. Hadduu hoos iga maqlayo, waa qalade, ma garanaya se wax ka noqdeen. Labada qof marka ay owlaadi ka dhaxayso, haddii labada waalidku, waxaa fiican inaan hadalkooda ilmuhu aanay maqal.
100%.
Soo maad garan?
100%.
Taa wuu ku qaldamay. Waxaana filayaa inuu ka waantoobi doono. Iminkana dee laba qof oo ubad ka dhexeeya aad tihiin. Midda aan adiga kugu waaninaya wax weeyaan, oo mar dhoweyd aad laba jeer ka hadashay, xagga dowladda yaan lagaa soo gelin oo ilmahaas iyo shaqadaada sidii aad gabadha socialka ugu sheegtay, taa ku dadaal.
100%.
Waxuu kaa qaadi kara ma laha. Sharaf darro waxaa ugu filan inuu Suudan baan hadda joogaa, xaaskiisii oo habrowadaagtiya inuu social mediaha keeno video uu ka duubay 2025-kii horaantiisii ama 24-kii. Isagay ceeb ku tahay, ceebtu isagay kor hoganaysaa. Laakiin adigu waxaad ku dadaashaa inay iskuulka iyo halkaas iyo carruurtaada. Midda kale, xagga ganacsigaagana social median ha ka baqanine, u sheeg inaad meel furtay. Soo maad garan? Intaa horena gurigaaga iskaga shaqayso, xayeysii localka aad furatay. Soo maad garan? Waayo hadda waxaan
Dhinaca cashuurtana iska ilaali.
Ama taa iyada de maya, waxaan sheegayaa iminka localkii isagiibaa haya, gabadhii kale saaxiibadeeda ayaa ku shaqaysa, magaceedii baa la isticmaalayaa. Marka waxaad samaysay xayeysiis u samee inaad meel cusub furtay oo waqtigaan aad furaysid, waqtiyada aad shaqaynaysid, garasa adjustment kaa samee.
Anigu
Weydiisaa hansara, waxaad weydiisaa maadaamay tiri magacaygan ku furay. Ma sharcigaaga iyo waxaasaa la isticmaalay camal oo lagu
Maya, anaa kuu sheegaya, meeshii hore ee dukaanka ay wada lahaayeen bay
Waynoo weydii iyada, waynoo weydii marka hore.
Dee maya, waaba sheegtayba.
Yare arrintaas Arrintaas naga daaya, habaryare.
Maya, taas iska naga dhaaf cashuur waxaas.
Sharciga iyo waxaas.
Maya, Meeshaan hadda furay magaceyga ku furay, magaceyga dowladda og.
xayeysiin.
Maxaan ku dhehi lahaay, gabdho badanaa maanta ila soo hadleen, maasha Allah, oo i dhaheen gabdho waxaa jira child care ah oo ilmaha haweenka la joogi karaan marka aad shaqada ku maqan tahay, lacag siinaysid. So insha Allah ana hadda kadibna horta cabsi ma jiro, dhibna ma jiro, shaqadeeda waa wadanaa, horena waa usii soconaa. Horta hamigeyga waa intaas. Asi madaxiisana ma u heraay, laakiin hadda intaanoo dhowr iyo kun intaan idaawanooyan, horta hal waxaa rabaa hadda inaan ii sheego. Ani hadda kadib ama hadda waxay soo socotay, Ilaahay wax ma isoo tusiyo, ilaa ilmahayga ii baahan, ilmahaygana Ilaahay ma iga qaado. Wax walbo hadda igu dhacana horta ama wax walbo dhib ii imaanayo, ani hadda waxaa ku eedeynaa asiga, markhaati waa ka ahaanaysiin. Wax walbo Yaasmiin meesheeda hadduu dhib ku imaado, dhanka dowladda hadduu been iga soo sheego ama ilmahayga hadday wax ku dhacaanne, asaa hadda kadib mas-uulka ah. Qof kaloo maanta u sheego karo ama qof kaloo ku nawi karo ma jiro. Ani hadda intaasaa meeshaan rabaa inaan ka caddeeyo. Beri haddaa maqashin Yaasmiinaa dhib gaaray ama gabadhii ama ilmaheedaa dhib soo gaaray, yaa u sabab ah? Ninkan inaa markhaati ila soo gashiin oo ninkan haddaa nolosha adduunku noolaado waa ku noolaaday, haddaa aan dhib isoo gaara adduunka tagane, ininka inaa markhaati ii fushiin. Intaasaan iga codsanaa.
Ereyga ugu dambeeya kulaha kuu sheegaya markaas waxaa ku yidhi inankan habarwadaag baa tihi, ilmaa idinka dhexeeya, walaalay, sabirka badi, hana la ficiltamin.
Ani horta sawir waa haystaa, alxamdulilah, ilaa hadda sawiraan ku hadlooyaa. Qofka sawirka u baahan iyo qofka maskaxdiisa rabo inuu Ilaahay u dejiyo, asiga waayo. Asiga maskaxdiisa Ilaaha u dejiyo.
Runtana iyo shareecada iyo diintana mar walba uu dhaaranayo oo gabadha ammaanaasi uu dhahayo, haddana wax yar markuu xanaago wuxuu ku dhaartay iyo wuxuu Ilaahay dartiisa uu sameynayo hadduu iloowaayo oo wuxuu rabo iska dhaadhicinayo inuu samey karo, asay taas dhibee, ani wax ma i dhibaayo.
Maya, waxba waxba kaama qaadi kare walaal, waxba kaama qaadi karee.
Yaasmiine, adeero hal mar.
Isagiina dee waa ilmo idinka dhexeeya ee samirkana badi, hana la ficiltamin.
Ilmihiisa waa kan hadda hadda ujeedid ilmihiisa asaa hadda way la joogeen.
Adiga shaqadaada shaqadaada iyo ilmahaaga Shaqadaada iyo ilmahaaga.
Wuxuu wataa Ilmaha haweenkii jumcadii wataa, wuxuu ii soo celiyaa axaddi haweenkii. Maadaama ilmahayga hore aabbo la-aan ay kusoo koreen, waxaa dhahay labadan ilmo iska dhaaf, asna qof keligiisa oo guri ku jira waaye. Laba wiil qurux badanaa u dhalay, Ilaaha ii dhooro, ilmahana aabbahooda iska arkaan. Marka dhibka hore igu dhacay ayaa shalaay ka dambeeyey. Waxaan dhahay labadan aabbo aabbo la-aan ha ka dhigina, iska dhaaf, aabbahooda ha wato. Ilmihiis wuu imaan karaa, wuu wada karaa, wuxuura wuu sameyn karaa. Ilaahay kuwii asi duugan Ilaah ha ka dhigo. Waxaa keli asi hadda Ilaahay ugu baryaa, ininkana ugu baryaysiin maskaxdiisa inuu Ilaahay u dejiyo, macnaa dhibaatadan uu wadane inuu kasoo waano. Wax kale aan dhahi karo wallaahi ma jiro.
Yaasmiine, i dhegeyso. Yaasmiine, i dhegeyso. Hani waa kugu soo laabatay. Yaasmiin, fiir abaayo. Aniga hadda laba shay aa horta rabaa. Number one, maxkamadda inuu qolkan four 4000 oo dad dhegeysanaya gabadhan in faataxa ah u wada martiin oo loo duceeyo, Ilaahay shar iyo shaydaan inuu ka qabto, Ilaahay inuu farjkeed usii furo, Ilaahay inuu waxay jeceshahay Ilaahay inuu u sameeyo, culeyskaana Ilaahay si deg deg inuu ka qaado. Inaa horta maxkamadda gabadhan aa u duceysid oo dadka hoos joogaana faataxay u wada akhriyaan aa rabaa kow. Midda labaad, Yaasmiin, aniga waxaa ku leeyahay, Yaasmiin, walaashaada ahay, waa ku jeclahay, adduunkaa kuu jeclahay. Wax fiicanaana maxaa ku dhaha kuu rajeynaa abaayo. Sharaftaada, heebadaada, prestigekaada, businesskaada magacuu leeyahay. Meeshaan social media wasaq waaye, especially TikTok. Qolkan qolka ugu wanaagsan aa soo qabsata waaye maanta. Qolkaana kuley waa la duuwaa, sheekadaadana meel kasta way gaaraysaa. Ballan naga qaad qol dambe inaa qabsanaynin, Yaasmiine. It is
May taas waa balan. Ani qol kale Inaa qabto oon ka hadlo ma bahayo fursadaas haddaan ii sheego.
ballan. Intaa jaa laga duube qofka rabo storigaada meeshaan koley waa la maqli doonaa. Qol dambe ha isku qabsanin, dadkan aaday wasaq u yihiin. Businesskaada iyo magacaada iyo brandkaada yaa loogu ciyaarin.
May, waa sidaas, waa fursad ma bu haybe hadda ii jeediin. Waa waqti xun, iskuula ilmaha beri inaa usoo kaco, ilmo shan iskuul inaa kala geeyo waaye. Wiilkayga jaamacadu dhigtaa, subaxda inaa gaarigaas u qaado, saddex iskuulaan kala geynaa, kadibna shaqadeedaan furanaa insha Allah.
Maasha Allah.
Dad walba saaloonkayga cusub way usoo dhawaan karaan.
Ilaahay ha ku barakeeyo. Maxkamadda ka soo bax TikTok. Gabadhan u duceey, dadka faatixa u marna gabadha.
Insha Allah.
Camera ma kugu xiranta, Yaasmiina, shaqadaada baay?
Abaa, shaqada camera maba ku xirin. Shaqadii oo hadda la rabo sanadkan inaa la bilaabo, anaa accidentkan igu dhacay, marka hadda kadib leewaa insha Allah.
Ma shaqada camera ku xiran because keligaa waxaa laga yaabaa inaad subaxdii keligaa aad furaysid.
Laakiin mar kasta Waxaan kuu sheegaya, Yasmiine,
Mar kasta camera inay kugu xiran tahay waa shaqadaada baay, ma fahamtid? Dukaanka camera
Insha Allah.
Kalena waan kuu sheegayaa waqtiga uu ilmaha kuu keenaya ama uu kaa kaxaysanayo, maadaama uu nabarkii uu kugu dhuftay isha korkeeda dhan uu ku jabayba oo jabantayba, hadda jabniin dhaawac jabniin gaadhay aad joogto, wax kastaa dhici karaa, ma fahmaysaa?
isaga xiro.
Gacanta inay ku jabiso isku dayday, waxaa dhici karta inay kow kaaga siisanayna isku daydo. Marka adiga markuu ilmaha kaa kaxaysanayo iyo markuu kuu soo celinayo iyo waxaas oo dhan attentionkaaga ha joogo. Haddaad isleedahay dhibaatku kuu keenayaana, inaad u diidaba waad awoodaa. Muhiim maaha in adigu naftaada aad halis u geliso amaad riski u geliso. Ilmahaagii hore aabba ma arkin, hadda kan aabbaha arkaan. Muhiim maaha inaad u diido. Haddaad u baahan tahay gaalka, kuwa gaalada socialka laftarkiisa ayaa waqti u sameynaya, iyagaa kaa qaadaya, iyagaa u geynaya, iyagaa kaaga soo celinaya. Taana waad samayn kartaa. Marka adiga mar walba waxaad eegtaa inaad u noolaato ilmahaaga oo aadan riski gelin. Eeg, qofka ku jabiyey kowna wuu kaaga siin karaa. Marka muhiimadda waxa weeyaan inaad noolaato, u noolaato oo aad adigu u noolaato, korsato ayaa ka muhiimsan in aabahood arko.
Habar yar, habar yar macaan, aniga waa seexana, iga raala habar nabadoone, iga raala ahaw. Yaasmiin abaay macaane, adigana iska deg. Faataxa u akhrina gabadhan.
Insha Allah, insha Allah.
Maxkamadda faataxa u kara. Yaasmiin abaay, iska deg, seexo, 6 sac habeenimo waaye, annagana waa seexanaynaa, shaqaa beri leenahay.